Diyaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii maxaa 11aad 2014-ka, anigoo ka wakiila dadweynaha degmada Burco kuna hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, waxaa halkan tacsi aan uga diraynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala innagana iyo idinkana samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo. Waa geeri, geeriduna dee waa xaq, qof kastaa waa dhadhaminaya. Kullu bnu unthaa wa in taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa yuxmalu. Ninkii Carbeeda gebiye saasuu yidhi, ina aadan kasta cimrigiisu ha dheeraado, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuunbaa naxash lagu qaadi doonaa. Macnuhu waa sidaas, waa la wada dhimanaya, waa se la kala horeynaya. Mar labaad waxaanu madaxweynaha qaranka iyo asxaabtii iyo eheladii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland aanu ka tacsiyadeyneynaa geerida ku timi Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo roodaha siiyo, jannadii Fardowsana ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadaqana haynaga siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.